Khayran. Su-aashan kale waxay leedahay 6da bisha soon ka dambaysa ee Shawaal qalla ma iga gudaysaa?
Haddiiba Ramadaanku dhammaado, maalin aan qallo kaa gudaynin ma jiro. Ramadaan hadduu dhammaado, inta ka dambaysa waad qallayn kartaa, allahuma maalin ciida mooye. Laakiin haddaad ka waddo qallihiina ma iga gudaysaa, lixdii Shawaalna ma ii noqonaysaa, sida ila xoog badan maya, maya. Waa inaad qallihiina gooni u qallayso, lixda Shawaalna gooni u soontay sunnada. Xageen ka qaadanaynaa? Lixda Shawaal nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxii Ramadaan sooma 6 Shawaalana ku dara, sannadkii oo dhan isagoo soomay bay ka dhigantay. Xisaabtu marka sidanay u taallaa. Bisha markaad soonto Ramadaan, camal wanaagsan oo ruux mu'mina uu sameeyey inta ugu yaree loo labanlaabo waa 10 goor. Marka bisha Ramadaanood soontay markii 10 lagugu dhufto, 10 bilood adoo soomay bay ka dhigan tahay. Sanadkii meeqaa kuu laaban marka? 2 bilood baa kuu laaban, soo ma? Markaad 6 beri oo Shawaal ka mida soonto, lixdii berina lagugu dhufto, iyadana 10 lagugu dhufto, 6 10 lagu dhufto waa 60. Soo 2 bilood maa iyadana? Labadii bilood ee sanadka ka laabnayd waay. Sidaasaa waxay ku imaanaysaa sanad isagoo soomay bay ka dhigan tahay. Haddaad marka qallihii lagugu lahaa aad lixdii Shawaal ka dhigto, kaba soo qaad 6 beri baa lagugu lahaa, Ramadaan maadan soomin, lixdii beriyo lagu lahaa baad 6 Shawaala ka dhigtay, bil unbaad soontaye, wabitaali bishii aad soontay waxay noqonaysaa uun 10 bilood. Weli maxaa kaa dhiman? Ya weli labadii bilood baa kuusii dhiman, soo saas maa? Marka xisaabtu waxay ku imaanaysaa sanad isagoo soomay buu ka dhigan yahay. Bimacnaa ruux waa inuu soomo bil kaamil ah iyo 6 beri oo dheer, bisha dheer. Saasay ku imaanaysaa sanad inaad soontay oo kaleeto. Wallahu aclam.